Haddii buugga uu qoray eegas wasiir Xirsi Xaaji Cali uu xaqiiqda ka turjumayo, Xirsi ma yahay dembiile qaran? Mase lagu qaadi karaa dembiga ah inuu yahay dembiile qaran? Xusuusta madaxweynaha haddii ay luntay, hantidii la boobay yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya? Xirsi Xaaji ma ku lug yeelanayaa doorashadii lagu hoobtay ee golaha deegaanka ee keentay khasaaraha iyo naf iyo maalba lahayd? Dhammaan heshiisyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo saxeexay dhaqangal ma yihiin? Doorashadii deegaanka yaa bixiyey amarkii carruurta degmada Axmed Dhagax lagu laayay ee awlaadda faraha badan leh ay ku dhaawacantay, qaar ka midna ay ku dhinteen, qaar ka midna ay ku noqdeen qaar jidhkoogu naafoobay? Ugu dambeyntii, bil kasta waxaa dhacaysay Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayn qaran, yaa xilka qaadista sameynayay?